Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran channelka kan ee CF Bulsho, meel kastaad joogtaanba dhammaantiin waxaa idin leenahay Ilaahay nolosha ha idin qurxiyo, sharta shayaadiinta min al insi waljinnina dhinaca idinka marsiiyo. Dad badan Ilaahay wuxuu ku imtixaamay riyooyin cabsi leh. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay habeen walba inay arkaan yacni argagax iyo arrimo ku tacalluqa hurdadooda ka salalinaya. Hurdo raaxa lama helaan. Waxaa laga yaabaa hal saac hadday hurdadu u socoto inay isla markiiba kasoo boodaan, hurdada dhexdeeda ku naxaan, habeen kasta ay riyoonayaan, ay yacni biyihii iyo shahwadii ka imaanayaan, qubayskii bay karahaysteen si ay subax walba u qubaysanayeen, gaar ahaan xataa markay meeshu tahay meel qabow ah, cabsi, deganaansha la'aan, qofkii qaylinayo, qarwayo, kaga qabtaaya ku hayo hurdada dhexdeeda. Dhibaatooyin badan ayaa laga yaabaa dad badan inay haystaan, walaalo badanna ay la soo wadaageen. Marka qof wuxuu isweydiinayaa, miyaa lagu sixray, miyaa lagu ileeyey, miyaa lagu xasday, mijin baa kula saaxiiba, xaggee arrintu ka khaldan tahay, weysadu xaggee ee ka jabtay, salaadu xaggee iska qaban laadahay baa laga yaabaa inuu is yidhaahdo. Dadkaas dhan iyo xaaladaha noocaasa ayaan rabaa xalka kan inaan la wadaago insha Allah. Waana ku liibaani doontaan, waana ka nasan doontaan arrimahaas. Waxay doonaan ba ha noqdeen, sixir ha noqdeen, jin ha noqdeen, xasad ha noqdeen, il ha noqdeen, balaayo kale ha noqdeen, waa ka nasanaysaan insha Allahu tacaala. Dariiqadan iyo qaabkan iyo wardiyadan haddaad qaadataan oo habeenkii markaad seexanaysaan ad akhrisataan, haddii ubadkaadu ay hurdadii ku qarwaan oo ay ku cabaadaan oo ay ku ooyaan oo ay ku seexan kari waayaan oo markay wax yarba hurdaan ay soo boodayaan, ku dul akhri adigaan waalidka arrimahan. Hadda adigaan ay ku haystaan waalidkaa, haweeney ah ama nin ahow, isku akhri insha Allah. Waa ka caafimaadaysaa, waa ka xoroobaysaa, nolol raaxalaad helaysaa. Qaar baa waxbarashada arrimahan u nacay oo nolosha u nacay oo shaqadii uga tegay imtixaanadan markay soo mareen iyo waxyaalaha lamidka. Marka adduunyada sharteeda Rabbi anaga ilaaliya aad bay u badan tahay. Marka waxaan rabaa inaad si fiican ila dhegaysataan casharka kan ee muhiimka, inta kale ee walaalahan aad la wadaagtaan oo aad yacni sii sheergaraysaan. Waa arrin muhiima, laga yaabaa meel kale inaad ka helin baa weligaada xataa qof kuu sheega aadan arag. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee ciladaha ay haystaan inay sheekh u tageen, inay fulaan u tageen, inay qof kale u tageen, xal yacni qanciyo oo wixii ka badbaadiyana ay yacni ka helin oo wax walba aysan ku guuleysan. Laakiin insha Allahu tacala ta waa ku guuleysan doontaa. Awalan, marka ugu horeysa waxaa akhrinaysaa markaad seexanaysid adkaarta hurdada laga yimaado suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa aad akhrisanaysaa 7 jeer. Si fiican tiradoo la soco. Faatixo 7 jeer akhriso kow. Labaad, aayatul kursi 3 jeer akhriso. Saddex, suuratu qul huwalla akhriso 3 jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas saddex saddex jeer insha Allahu tacaala. Suuratulfaatixa oo 7 jeera, aayatul kursi oo 3 jeera, qul huwalla oo 3 jeera, qul acuudu birabbi lfalaq oo 3 jeera, qul acuudu birabbi nnaas oo 3 jeera. Kadib baa waxaad akhrinaysaa aayadahan suuratul Israa ku kala jira iyo suuratu Yaasiin. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Yacni labadan aayadood wada socdo 10 jeer akhrisanaysaa. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Aayad cajiib waay. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. 10 jeer aad akhrisanaysaa. Inta kale laakiin faatixa marka laga yimaado waa saddex saddex jeer. Yacni faatixo waa 7 jeer, suuratulfaatixa taqaanaan 7 jeer, aayatul kursi 3 jeer, suuratu qul huwa le 3 jeer, qul acuudu birabbi falaq 3 jeer, qul acuudu birabbi nnaas 3 jeer. Kadib aayadahan wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin iyo salaamun qowlan min rabbi raxiim 10 jeer akhrisato. Seexo, car dareen wixaa dareemi jirtay insha Allahu tacaala. Riyooyinka cabsida lahaa ee cadaabka lahaa ee rafaadka lahaa.
Riyooyinkii kuu keenayey in aad yacni janaabo iyo ghasli yeelatid oo mar walba maaragtay, oo dad baa markay 10 daqiiqo hurdaanba intay riyoodaan ay yacni shahwadii ka imaanaysaayo isku junubaya, markaasuu hadda qubaysanaya. Hadduu mar kale seexdo sidoo kale dhibaata ka haysata, dharkiisii oo dhan buu ka khaati ka taagan yahay, hurdadiisii buu khaatiyaan ka taagan yahay. Dhibka dad badan arrimahan ku hayaan arrin la qiyaasi kara maaha, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilalba. Marka xalkani waa xal furfuraya arrimahaas insha Allahu tacaala. Akhriso markaad seexatid, waxaasoo dhan habeen kasta kugu dambaysa. Habeenka ugu horreeya aad akhrisatid waxaad dareemi doontaa hurdo aadan weligaa seexan ayaa helaysaa. Wixii oo dhanna waa qarsoomayaan oo waa meesha waa ka baxayaan, waa waayeysaa. Adaa isweydiinaya yaa kaxaysaad leedahay wixii riyooyinka cabsida, libaaxyada ku ceyrsanayey, godadkii lagugu tuurayey, balaayadii isbaraynaysa, isdilaysay, dhiiggii daadanayey, dadkii gaagaabnaa, mukalaalihii, eydii, balaayooyinkii kale, dagaaladii, rafaadkii, naxdintii, geerid, wixii ku riyooda cabsida lahaa ee qarowga lahaa, haddana yacni ixtilaamka bimacnaa isku junubka lahaa, wixii o dhan waa qarsoomaya insha Allahu tacaala. Wardigan laazim akhriso markaad seexanaysid, hurdo xuma haddaad ka cabanaysid. Dhinaca kale u niyeyso haddana in Ilaahay salaada subax kuu kiciyo. Dadka salaada subax ka cabanaya inay dhaafto oo qoraxdu markay soo baxdo 1 saac subaxnimo ama 7da subaxnimo, 8da subax markii la gaaray toosayaan, salaada subax ay dhaafayso, dadka ka cabanayo, ku rafaadayo, xuluul badanna sameeyo aan ku guulaysano, u akhriso in Ilaahay kuu soo toosiyo salaada subax aada usoo toostid. Qofkii riyooyinka iyo dhibaatooyinka kale haystaan in Ilaahay uga dulqaado. Aan kuugu celiyo: Suuratulfaatixa waa 7 jeer, Aayatulkursi waa 3 jeer, Qul huwalle waa 3 jeer, Qul acuudu birabbilfalaq waa 3 jeer, Qul acuudu birabbinnaas waa 3 jeer. Kadib salaamun qowlan min rabbi raxiim, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara, 10 jeer. Seexo, midigtaadu seexo, alxamdulilahina dheh, wixii dhow waa qarsoomayaan haddii Rabbigeen ogolaado. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Like-ta ka iloobina, subscribe-na channelkan dhahaya. Insha Allahu tacala faa'iidooyin badan oo adduunyadan iyo aakhiradan anfacaya ayaynu idinkula wadaagi doonaaye. Intaasaan jeclaystay inaan nafteena ku xasuusino. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.